Xiisad culus oo u dhexaysa ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland ayaa laga soo warinayaa meelo ka mid a gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag xilligan wuxuu la ciirciirayaa dagaallo laga cabsi qabo in gobolku uu galo, sababtoo ah waxaa isku haya Puntland iyo SSC Khaatumo. Degmooyinka Badhan iyo Xudun waxaa laga soo warinayaa in dagaallo ay ka dhici karaan. Xingaloolna caawa waxaa laga soo leeyahay ciidamo fara badan oo beesha Warsangeli ah ayaa dhaqdhaqaaq ka wada. Waxaan kula wadaagayaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan waxa ka socda gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ayaa isku haya. Maxaa la iskugu hayaa? Yaa xaq u leh? Ma Puntland mise Somaliland mise SSC Khaatumo? Warsangeligu iyagu yay raacsan yihiin? Dhammaan waxaan kula wadaagayaa xog walba oo kaa qarsoon oo ku saabsan xaaladda gobolka Sanaag. Laakiin taminta warbixinteenna ka hor, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray like saar, kuna soo biir oo subscribe dheh channelkan aad daawanaysid. Mahadsanidii, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan idiin hayaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xilligan laga soo warinayo magaalooyin ka tirsan gobolka Sanaag. Beelweynta Warsangeli iyagu waxay ku jahwareersan yihiin cidda ay raacayaan: ma Puntland, ma Somaliland mise SSC Khaatumo? Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa jiray shirar gaargaara oo ka dhacay meelo ka mid a gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Xingalool iyo sidoo kale magaalada Badhan. Waxaa la sheegay inuu dhex maray odayaal ka soo kala jeeda Dhulbahantaha iyo sidoo kale odayaal ka socday dhinaca Warsangeli. Xogtu waxay tilmaamaysaa in waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda dhinacyadu ay isku hayaan ay tahay masiirka gobolka Sanaag. Gobolkan Sanaag yuu hoos tegayaa? Dabcan beelo waaweyn oo Soomaaliyeed ayaa gobolka wada dega. Hadda waxaa la isku hayaa, war gobolka yuu raacayaa? Ma Puntland baan ku biirinaa? Maya. Ma SSC ayaan ku biirinaa? Maya. Mise Somaliland ayaan ku biirinaa? Waxaa jira aragtiyo kala duwan oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay bannaanka yimid. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay warqad baraha bulshada soo dhigtay. Warqaddaasi dabcan haddaan idin xasuusiyo waxay lahayd: SSC Khaatumo hoggaankooda dhaqanka iyo siyaasiyiintoodu waa inay iskugu yimaadaan shir si ay looga tashado aayaha iyo mustaqbalka maamulka SSC Khaatumo. Warqaddaas sidoo kale qaybta hoose waxaa kaga qornayd: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa wadahadal walba oo lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Haddaba Soomaaliya, gaar ahaana madaxda hadda Villa Soomaaliya joogta, gobolka Sanaag laftirkoodu qorshe gaara ayay ka leeyihiin. Marka hore waxaa la rabaa in madaxa laisula geliyo Puntland iyo SSC Khaatumo. Markay isku dhacaanna gobolka ay dowladdu soo farageliso oo ay go'aan ka qaadato, ay tiraahdo gobolka waxaan ku biirinay SSC Khaatumo, waana inta ay rabto dowladdu. Waxaa kaloo jira xog iyo macluumaad kale oo sheegaysa oo leh ciidanka difaaca SSC Khaatumo waxay ka soo baxeen dhammaan meelo ka mid a gobolka Sool, Sanaag ayay yimaadeen. Ciidamadii Puntland ee ku sugnaa aagga jiidahana iyana waa ay ka soo baxeen oo Sanaag ayay yimaadeen. Waxa ugu weyn ee laisku hayana waxay noqon doontaa masiirka maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaana gobolka Sanaag. Dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya waxa uu leeyahay haddii maamul goboleed uu rabo inuu maamul noqdo, waa inuu la yimaadaa laba shuruudood. Kow, shuruudda koowaad waa in maamulku la yimaadaa saddex gobol. Haddii uusan saddex gobol helin, waa in maamulku la yimaadaa laba gobol iyo bar. Laba gobol iyo bar hadduusan helin maamulku, waa inuu la yimaadaa gobol iyo bar. Haddaba SSC Khaatumo si ay maamul dhammaystiran u noqoto waa inay heshaa saddexda ujeeddo aan soo sheegay. Kow, waa inay helaan maamul dhammaystiran oo gobolladiisu ay tirsan yihiin, sida waa inay helaan Sool oo dhan, waa inay helaan Sanaag oo dhan, waa inay helaan Haylaan oo dhan. Haddii saddexda aysan helin, maamul dhammaystiran ma noqonayaan. SSC Khaatumo hadda waxay haystaan oo ay maamulayaan gobolka Sool marka laga yimaado magaalada Oog. Waxaa ka maqan waa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa inay degmooyin muhiima ka helaan, sida degmada Badhan. Sidoo kale waa inay helaan Xingalool, sidoo kale waa inay helaan Xudun, waa inay sidoo kale helaan Buuraan. Dhammaan degmooyinka hadday gacanta ku dhigaan, waxay noqonayaan gobol iyo bar oo dowladda Soomaaliya waa ay aqoonsanaysaa. Laakiin SSC Khaatumo waxay wajahayaan caqabad, caqabadaas uga imaanaysa maamul goboleedka Puntland oo leh xilligan sinaba macquula ma ahan in SSC Khaatumo agtayada laga dhiso. Waxaa jira aragtiyo loo soo jeediya Madaxweyne Deni oo ku aadan inuu sameeyo wax walba oo karaankiisa ah si loo soo gebagabeeyo colaadda gobolka Sanaag. Waa inuu magacaabaa saraakiil Dhulbahantaa, waa inuu magacaabaa Maayaro Dhulbahantaha, si Dhulbahantaha laftirkooda madaxa la iskugu geliyo oo aysan iyagu isku soo saqajaamin. Beesha Warsangeli maxay rabtaa? Warsangeligu iyagu waa ay ku jahwareersan yihiin cidda ay raacayaan. Waxay leeyihiin, ma waxaan raacnaa Puntland, ma waxaan raacnaa Somaliland, mise waxaan raacnaa SSC Khaatumo? Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale garaadada SSC Khaatumo iyagu waxay rabaan hal fikir oo ah in maamulka SSC Khaatumo lagu soo diro beesha Warsangeli. Ciidamo culus oo ka tirsan beesha Warsangeli ayaa caawa ka baxay magaalada Cerigaabo, iyagoo xilliganba ku wajahan meelo ka mida gobolka Sanaag. Waxaa laga cabsi qabaa inay isku dhacaan ciidamadii hore aan usoo sheegay inay halkaa joogaan. Dowladda Soomaaliya maxay qorshaysan tahay? Dowladda Soomaaliya iyadu waxay rabtaa oo ay si buuxda u taageersan tahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Sababtana waan kuu sheegi. Firdhiya wuxuu hadda si dhow ula shaqeeyaa maamul goboleedka oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada ka imaanaya Sool, Sanaag waxaa la rabaa in Laascano lagu soo doorto, dowladda Soomaaliyana ay maamusho. Denina wuxuu rabaa xildhibaanada baarlamaanka ee ka imaanaya Sool iyo Sanaag in Garowe lagu doorto, isagu uu maamulo. Xaajaduna halkaas ayay iska qabsan laadahay. Sidaasoo kale waxaa jirta warar iyo macluumaad soo baxay dhowrkii saaca lasoo dhaafay oo sheegaya in isku dhacyo ciidan laga cabsi qabo. Haddii dhinacyadu ay gooda isdaraanna, cidna faa'iido uguma jirto. Xoguhu waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay Deni wuxuu amray in ciidamo culus la geeyo meelo ka mid a gobolka Soon, waa gobolka Sanaag, taas oo ay jirto. Haddana waxaa jira macluumaad kale oo soo baxay oo tilmaamaya in dhowrkii saacee lasoo dhaafay dowlad goboleedka SSC Khaatumo laftirkoodu ciidamo culus ay geeyeen meelo ka mid a gobolka Sanaag. Waxaana jira oo laga cabsi qabaa dagaal labada dhinac dhex mara. Beesha Warsangeli iyagu waxay leeyihiin, annagu ma rabno dagaal ka dhaca gobolka Sanaag oo cidna dan uguma jirto, laakiin waxaa hadda laga cabsi qabaa wax walba inay isbedelaan dhowrka saac ee soo aadan. Haddii Allaha u dalow raalli ka noqdo, wixii ku soo kordha wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinkugu soo tabin doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysa, nagu soo biro, subscribe channelkan si au hesho wararka ugu dambeeyana. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkan hadduu kusoo gaaray like saar.